Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Iftaax Siciid Dhagasool. Waxaan ka mid ahay maamulka shirkadda Hubaal. Galabta waxaanu joognaa xafladdii Business Picnic Cake oo aanu kusoo bandhigayno waxyaalaha aanu dadka u keennay. Runtii Hubaal Group markii dadku maqlaan waxaa kusoo dhacaya biyaha oo keliya, laakiin waxaa jirta oo boorkaas sida idinka muuqata laba warshadood oo cusub oo aan hadda furnay oo aan horey waddanka loogu arag. Labada warshadood waxay kaliyihiin warshaddii kartoomada oo nooc walba lagu samaynayo, international standard ah, oo qofku nooc allaale noocu rabo loogu samaynayo. Warshado badan baa hadda naga iibsada dadkana. Insha Allah waxaan rabnaa warshadaha leh inay insha Allah bahalaha ay bannaanka u dirsan jireen kartoomadii inaan annagu u keennay. Sidoo kale waxaan furnay warshadii soo saaraysay qalabka dhismaha qayb ka mid ah, sida tarniiga oo laba nooc u kala baxaa, nooca hangarada lagu dhiso iyo nooca guryaha la saarsado, iyo qodbihii siligii oo laba nooca, nooca guryaha la saarsado iyo nooca beeraha. Marka waxaan leenahay Hubaal Group kusoo dhowaada. Warshadda biyaha sidaa wada ogsoon tihiinba waxaanu leenahay noocii haamaha iyo baraagaha lagu shubayey. Sidoo kale waxaan leenahay noocii kartoomada oo saddex nooc ah: nooca 400 oo ml ah oo yar yara, nooca dhexe oo 800 oo ml ah, iyo noocan hadda gacanta aan ku hayo 1.5 ah. Biyaha iyagu sida dadkooda ogyihiinba waxay gaareen Puntland oo dhan, waxay u gudbeen gobollada dhexe, qayb Somaliland ka mid ah iyo Etoobiya. Waxaan nahay warshadda ugu quality-ga badan, waxaan haysanaa shahaado caalamiya. Sidoo kale waxaan soo saarnaa nambarka ugu badan biyaha, dhowr iyo toban kun halkii maalin. Bulshada reer Puntlandna ilaa iyo maalinka u shaqeyna insha Allah wax cabashaa kama imaan, haddana kama imaan doonto. Sida ugu wanaagsan baa ugu adeegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.